Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Somaliland oo diiday ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya inuu tago magaalada Hargeysa. Maxay salka ku haysaa diidmada Ciro ee safiirka Ameerikaanka xilli ay Somaliland isu aragto inay tahay dal madax bannaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaadaya tallaabo khatar ah, mucaaradka Soomaaliya oo kala furfuraya baarlamaanka iyo madaxtooyada oo muddo kororsigeedu geedka go'an yahay. Axmed Madoobana waxa uu ku wajahan yahay Jabuuti xilli maamulka Jubbaland ay dhaqaale la'aan xoogani soo food saartay, iyadoo hoggaanka maamulkaasi uu ku hagoogtay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Soomaaliyana waxa ay gaashaanka u daruurtay dhaqdhaqaaqyada sahyuuniyadda ee ka dhanka ah madax bannaanida jamhuuriyadda xilli uu sii xoogaysanaya cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Hargeysa iyo Talaabiib. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqana, u diyaar garooba saaxiibayaal. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashada ka muuqda. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaaday tallaabo si weyn indhaha loogu wada fiiqay kadib markii uu si cad u diiday in magaalada Hargeysa ay yimaadaan wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirka Justin Davis, kaasi oo booqasho ku tegay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Tallaabadan cusub ee ay qaaday Somaliland ayaa abuurtay hadalhayn siyaasadeed oo xoogan, waxaana dad badan ay u arkaan fariin culus oo si toosa loogu diray dowladda Maraykanka iyo sidoo kale beesha caalamka ee weli xidhiidhka Somaliland ku marsiisa dowladda federaalka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay si rasmi ah ugu wargelisay dhinaca Maraykanka inaan wafdigaasi loo ogolaan doonin inay yimaadaan magaalada Hargeysa, iyada oo sabab looga dhigay in wafdigu aanu u imaanaynin qaab ay Somaliland u aragto mid waafaqsan mabda'a ay muddada dheer ku doodayeen ee ah inay yihiin dal gaar ah oo leh madax bannaani iyo dowladnimo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sida ay la xog ogaalahi tilmaamayaan, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ku adkaystay inaanay aqbali doonin mas-uuliyiin loo soo dirayo qaab ka turjumaya in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay dhaawacayso mowqifka siyaasadeed ee ay muddada dheer dunida uga ololeynayeen. Inkasta oo diidmadaasi ay si gaara u saamaysay wafdiga uu hogaaminayay Justin Davis, haddana Somaliland ayaa ogolaatay inuu yimaado taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Colonel Shane Jones. Arrintaasi oo dad badani ay ku fasireen in Somaliland aanay gebi ahaanba albaabka ka xidhin Maraykanka, balse ay doonayso in xidhiidh kasta uu noqdo mid si toosa loola yeesho Hargeysa kana madax bannaan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Tani waxay muujinaysaa in xukuumadda madaxweyne Ciro ay doonayso inay kala saarto arrimaha amniga iyo kuwa siyaasadda dibadda, maadaama Maraykanku danayn weyn ka leeyahay gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta marinada badda. Madaxweynaha Somaliland ayaa sida la sheegay si toosa ugu sheegay ku-xigeenka safiirka Maraykanka in wixii hadda ka dambeeya ay Somaliland doonayso in xidhiidhka rasmiga ahi uu dhex maro Hargeysa iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi halkii laga sii marin lahaa Muqdisho. Hadalkan ayaa ah mid si weyn u xambaarsan fariin diblomaasiyadeed oo culus, sababtoo ah wuxuu meesha ka saarayaa baa layidhi qaabkii hore ee safiirada iyo diblomaasiyiinta shisheeye ay mararka qaar Hargeysa ugu iman jireen iyaga oo safaro ku maraya Muqdisho ama maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya. Somaliland ayaa muddo dheer ka cabanaysay in caalamku ula macaamilo si aan waafaqsanayn sida ay iyadu isu aragto, waxaana muuqata in xukuumadda cusub ee Ciro ay doonayso inay si adag u beddesho habkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ay diyaaradii siday wafdiga ku wargelisay inaan loo ogolayn inay soo caga dhigato garoonka Hargeysa. Tani waxay ahayd tallaabo kale oo muujinaysa sida go'aanku u ahaa mid heer sare ah oo aan ku koobnayn hal wasaarad ama mas-uul gaara. Xukuumadda Somaliland ayaa sida muuqata isku raacday in la muujiyo mowqif midaysan oo ku saabsan sida loo wajahayo diblomaasiyiinta caalamka ee tegaya Somaliland iyaga oo ka amar qaadanaya ama matalaya safaaradaha Muqdisho. Go'aan.
Kan cusub ayaa imanaya iyadoo ay Somaliland isku dayeysa inay dib u qaabayso siyaasadeeda arrimaha dibadda, gaar ahaan kadib markii madaxweynaha Somaliland uu xilka qabtay. Madaxweynaha cusub ayaa ololihiisii doorashada ku ballan qaaday inuu kor u qaadi doono dalaalada aqoonsi raadinta, islamarkaana uu dunida tusi doono in Somaliland tahay dal leh nidaam dowladeed, ciidan, doorashooyin iyo xasilooni ka duwan Soomaaliya inteeda kale. Sidaa darteed, tallaabadan loo qaaday wafdiga Maraykanka ayaa dad badani ay u arkaan mid qayb ka ah istaraatiijiyadda cusub ee lagu muujinayo madax bannaanida Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaan weli si rasmi ah uga hadlin diidmadan, waxaana jira indho badan oo sugaya sida ay Washington uga falcelin doonto. Maraykanka ayaa sanadihii u dambeeyey si weyn u danaynayay Somaliland, gaar ahaan dekadda iyo madaarka Berbera oo leh muhiimad istaraatiiji ah. Berbera waxay ku taallaa goob muhiim u ah isku socodka maraakiibta caalamiga, waxaana xiisaha sii kordhiyey tartanka quwadaha waaweyn ee dunida sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka ay ugu jiraan Geeska Afrika. Maraykanka ayaa sidoo kale aada uga walaacsan dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada ee gobolka, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana Somaliland loo arkaa meel amni ahaan ka xasiloon marka loo eego qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Taasi waa sababta ay ciidamada iyo saraakiisha amniga Maraykanku marar badan xidhiidh ula yeeshaan Somaliland, inkastoo xidhiidhkaasi aanu gaadhin heer aqoonsi caalamiya. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa qaba in tallaabada Ciro ay keeni karto laba natiijo oo kala duwan. Qaar waxay aaminsan yihiin in Somaliland ay ugu dambeyn ku khasbi karta beesha caalamku inay si toosa ula macaamisho, maadaama ay hadda muujinayso ad adayg iyo go'aan siyaasadeed, halka kuwo kalena ay ka digayaan in tallaabooyinka noocanihi ay dhaawici karaan xidhiidhkii Somaliland ay la lahayd dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo ka mid ah quwadaha ugu saamaynta badan dunida. Waxaa jira sidoo kale dood kale oo ku saabsan sida ay arrintani u saamayn karto xidhiidhka Somaliland iyo dowladda federaalka. Muqdisho ayaa muddo dheer ku doodaysay in dhammaan xidhiidhada caalamiga ahi ay tahay inay maraan dowladda dhexe, maadaama caalamku aqoonsan yahay midnimada Soomaaliya. Haddii Somaliland ay si dhaba u bilowda inay diidda dhammaan waftiyada ka socda safaaradaha Muqdisho, waxaa suuragal ah inay sii xoogaysato kala fogaanshaha siyaasadeed ee labada dhinac. Sidoo kale, Puntland ayaa si dadban arrintan ugu lug yeelatay, maadaama wafdiga Maraykanku markii hore ku sugnaa Garowe. Tanina waxay muujinaysaa in Maraykanku weli adeegsado qaab uu hal safar ugu maro dhammaan dhinacyada Soomaaliya, balse Somaliland hadda u muuqato inay si adag uga soo horjeesatay nidaamkaasi. Haddii mowqifkani sii socdana, waxaa laga yaabaa in mustaqbalka safaaradaha shisheeye lagu khasbo inay si gaara u qorsheeyaan safarada Hargeysa iyaga oo aan xidhiidh la samayn Muqdisho. Waxaa kaloo xusid mudan in tani aanay ahayn markii ugu horreysay ee wafdi Maraykan ahi uu baaqdo safar uu ku iman lahaa Hargeysa. Dhowaan ayaa sidoo kale la sheegay in wafdi kale oo Maraykan ahi uu baaqday kadib safarkii Cira ee Imaaraadka Carabta. Arrintaasina waxay markhaati u tahay inay jiraan wadahadallo hoose iyo isfaham la'aan soo jiitamaysay oo u dhexeeyey Somaliland iyo dhinaca Maraykanka. Safarkii Cira Imaaraadka ayaa isaguna lahaa muhiimad gaar ah, maadaama Imaaraadku yahay dalka ugu weyn ee maalgashiga ku leh Somaliland, gaar ahaan dekadda Berbera. Xidhiidhka dhow ee Somaliland iyo Imaaraadka ayaana sii kordhiyey xiisaha ay quwadaha kale u qabaan gobolka. Maraykanka ayaa si gaara ula socda dhaqdhaqaaqyada ka socda Berbera, sababtoo ah dekadaasi waxay mustaqbalka noqon kartaa, baa layidhi, goob muhiim u ah istaraatiijiyadda militari iyo ganacsiga geeska. Dadka taageersan tallaabada Ciro ayaa ku doodaya in Somaliland ugu dambeyn muujisay mowqif adag oo qarannimo, islamarkaana aanay aqbali doonin in loo maro Muqdisho marka laga hadlayo xidhiidhada dibadda. Waxay sheegeen in haddii Somaliland doonaysa aqoonsi rasmi ah, ay qasab tahay inay mar uun qaado tallaabooyin adag oo muujinaya inay leedahay go'aan madax bannaan. Hase yeeshee, dadka dhaliilsan ayaa qaba in wakhtigan aanay Somaliland dan ugu jirin inay iska hor keento Maraykanka, maadaama ay weli u baahan tahay taageero caalami ah, maalgelin iyo iskaashi amni. Waxaanay ku doodayaan in diblomaasiyadda casriga ku dhisan ay tahay dabacsanaan iyo wada shaqayn halkii ay ka ahaan lahayd albaab xidhasho iyo diidmo joogta. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa durba noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha Somaliland, Soomaaliya inteeda kale iyo guud ahaan geeska, waxaanay muujinaysaa in xukuumadda madaxweyne Ciro ay doonayso siyaasad ka duwan tii hore, gaar ahaan dhinaca xidhiidhka caalamiga. Indhaha siyaasadda gobolka ayaana hadda si weyn ugu sii jeeda waxa xiga ee ay samayn doonaan Maraykanka iyo Somaliland, iyo in arrintani noqoto mid sii hurisa kala fogaanshaha ama ay horseedo qaab cusub oo wada shaqayna oo si toosa u dhex mara Hargeysa iyo quwadaha caalamka. Aynu wararka kusii soconnee, magaalada Muqdishona waxaa si weyn uga socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus, iyadoo warar isa soo taraya ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu qorsheynaya isbeddel siyaasadeed oo si weyn u bedeli kara jihada.
Siyaasadda dalka, kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya inuu doonayo inuu muddo kororsi samaysta, islamarkaana uu muddo kooban ku shaqeeyo xaalad aan baarlamaan rasmi ahi jirin. Wararkan ayaa durba abuuray walaac siyaasadeed oo xoogan, waxaana si weyn uga falceliyey mucaaradka, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin hore oo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya. Ilo xogogaal oo ku dhow kulamada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxtooyadu ay ka walaacsan tahay awoodda baarlamaanka ee ku aadan suurtagalnimada inay hor istaagaan qorshayaasha cusub ee la xidhiidha muddo kororsiga iyo dib u habaynta nidaamka doorashooyinka. Sidaa darteed, waxaa la sheegayaa inay socdaan qorshayaal lagu doonayo in lagu yareeyo saamaynta baarlamaanka ama xitaa lagu kala diro xaalad siyaasadeed oo adag oo suurtagal ka dhigta in dowladdu ay ku shaqayso xaalad degdega ama heshiisyo siyaasadeed oo ka baxsan nidaamkii caadiga ahaa ee dastuuriga ahaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan si weyn uga falceliyey, waxaana ay sheegeen inay socdaan isku dayo lagu burburinayo hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalka. Siyaasiyiin mucaarada oo dhowr jeer shirar ku yeeshay Muqdisho iyo dibadda ayaa hadda bilaabay ololo cusub oo ay ku doonayaan inay ku kala furfuraan taageerada xildhibaanada ee dowladda, gaar ahaan kuwa hore u taageersanaa qorshayaasha Villa Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in mucaaradku ay xidhiidho gaara la samaynayaan xildhibaano badan oo dareensan cadaadis siyaasadeed iyo cabsi ku saabsan mustaqbalkooda siyaasadeed. Qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa la sheegay inay muujiyeen walaac ku saabsan jihada siyaasadeed ee hadda dalka loo wado, waxaana jira dareen sii kordhaya oo sheegaya in baarlamaanka laga yaabo in loo adeegsado oo keliya meel lagu sharciyeeyo go'aamada madaxtooyada. Tanina waxay sababtay in xildhibaano hore ugu dhowaa Villa Soomaaliya ay bilaabaan inay ka fogaadaan kulamada iyo abaabulada siyaasadeed ee dowladda. Mucaaradka ayaa sidoo kale isku dayaya inay mideeyaan siyaasiyiinta kala aragtida duwan ee ka soo horjeeda dowladda, iyagoo aaminsan in haddii aan hadda la samayn isbahaysi xoogan ay adkaan doonto in la hor istaago qorshe kasta oo muddo kororsi ama awood uruursiya. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo qarsoodiya oo ay leeyihiin madax hore, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno saamayn ku leh bulshada rayidka ah, kuwaasi oo dhammaantood ka tashanaya sida looga jawaabi karo xaaladda cusub. Dhinaca kale, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagana la sheegay inay door muuqda ku leeyihiin qorshaha siyaasadeed ee lagu wajahayo Villa Soomaaliya. Labadan maamul oo horay dhowr jeer isku maandhaaf siyaasadeed ula galay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda u muuqda kuwo si dhow ula shaqaynaya mucaaradka. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay taageero siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah siinayaan dadaalada lagu doonayo in lagu fashiliyo qorshayaasha Villa Soomaaliya. Puntland ayaa muddo dheer dhaliilsanayd siyaasadda dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha dastuurka, awood qaybsiga iyo maamulka doorashooyinka. Arrimaha hadda taagan ayaa dib u soo nooleeyey xasuusta khilaafyadii siyaasadeed ee Soomaaliya ka soo maray muddo kororsiyadii hore, markaas oo dalka uu galay xaalad cakiran oo sababtay isku dhacyo hubaysan iyo kala qaybsanaan siyaasadeed. Dad badan ayaana hadda ka cabsi qaba in haddii aan xal siyaasadeed la helin ay xaaladdu mar kale isu beddesho qalalaasa siyaasadeed iyo amni darro. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku doodaya in dowladda hadda jirta ay lumisay kalsoonidii siyaasadeed ee loo baahnaa, islamarkaana aysan jirin sharciyada ay muddo kororsi ku samaysan karto. Waxaa jira cabsi kale oo ah haddii baarlamaanka la kala dira ama awooddiisa la wiiqo inay meesha ka baxdo hay-addii ugu muhiimsaneyd ee sharci dejinta iyo la xisaabtanka dowladda. Tani waxay abuuri kartaa xaalad ay dowladdu ku shaqaysa awood aan si buuxda loo xakamayn karin, taasi oo si weyn uga hor imaan karta nidaamka dastuuriga ah ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa mar kala gashay marxalad siyaasadeed oo aad u xasaasi ah, waxaana indhaha shacabka iyo beesha caalamku ay si weyn ugu jeedaan tallaabada xigta ay qaadi doonaan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana muuqata in toddobaadyada iyo bilaha soo socda ay go'aamin doonaan jihada siyaasadeed ee dalka iyo haddii Soomaaliya ay u gudbi karto xaalad siyaasadeed oo nabdoon ama ay geli karto qalalaaso cusub oo sii fogeeya xasiloonida la sugayay muddada dheer. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay tallaabooyin cusub oo si weyn hadalhayn uga abuuray gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan dunida Carabta, kadib markii ay soo baxeen warar la xidhiidha qorshe lagu furayo waxa loogu yeedhay safaarad laga hirgelinayo magaalada Qudus ama Jerusalem. Arrintaasi oo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid sharci darraa, kana hor imaanaysa midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in dowladda federaalku ay si buuxda uga soo horjeeda tallaabo kasta oo dhaawacaysa wadajirka dhuleed ee dalka, islamarkaana aan la aqbali karin fal kasta oo dhinac keliya oo lagu doonaya in lagu abuuro xaalad siyaasadeed oo ka baxsan nidaamka caalamiga ee lagu aqoonsan yahay Soomaaliya. Qoraalka dowladda Soomaaliya ayaa si gaara u sheegay in tallaabada la xidhiidha furitaanka waxa loogu yeedhay safaarad laga sameeyo magaalada Qudus ay tahay arrin waxba kama jiraan ah.
Marka dhinaca sharciga laga eega, islamarkaana aysan lahayn wax sharciyada ama saameyn diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Dowladda federaalka ayaa ku dooday in cid kasta oo qaadaysa tallaabo noocaasi ah ay si toosa uga hor imaanayso qawaaniinta caalamiga, go'aanada ururada gobolka iyo kuwa caalamiga, iyadoo sidoo kale mabda'a midaysan ee lagu aqoonsan yahay Soomaaliya ay ka hor imanayso. Arrintan ayaa si adag u noqotay mid si weyn looga falceliyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan iyadoo la xidhiidhiyo xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Somaliland. Dowladda federaalku waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in tallaabooyinka noocana ay yihiin kuwa aan wax sharciyada ku dhisnayn, maadaama cidda wadda aanay ahayn dowlad si rasmi ah u aqoonsan yahay caalamku. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in dhammaan arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga ahi ay yihiin kuwa u gaara dowladda federaalka. Somaliland ayaa dhowaan u magacowday Israel safiir gaara, kaasi oo tilmaamay in uu xafiis ama safaaradda Somaliland ka furayo magaalada Qudus. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku xustay inay si buuxda u ilaalin doonto midnimada iyo madax bannaanida dalka, islamarkaana aysan aqbali doonin wax tallaaba oo lagu dhaawacayo sharciyadda dowladda federaalka. Hadalkan ayaa imanaya iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo labada dhinac isku hayaan arrimo la xidhiidha aqoonsi, xidhiidhka caalamiga ah iyo maamulka hawada iyo dekedaha. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay fariin adag u dirto beesha caalamka, gaar ahaan dalalka laga yaabo inay xidhiidh gaara la yeeshaan Somaliland. Dhinaca kale, taageerayaasha Somaliland ayaa ku doodaya in Hargeysa ay xaq u leedahay inay samaysato xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi, maadaama muddo dheer si gooni ah isu maamulaysay. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa la filaya toddobaadkan inuu safar siyaasadeed ku tago dalka Jabuuti, iyadoo warar isa soo taraya ay sheegayaan in socdaalkaasi uu la xidhiidho dadaallo cusub oo lagu doonayo in dib loogu furo wadahadaladii siyaasadeed ee u dhexeeyay isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ila siyaasadeed oo ku dhow dhinacyada wada hadlaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu mar kale isku dayayo inuu dhexdhexaadiyo Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib muddo dheer oo xidhiidhka labada dhinac uu ahaa mid aan wanaagsanayn. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in maamulka Jubbaland uu wajahayo xaalad dhaqaale oo aad u adag, taasi oo si weyn u saamaysay awooddii maamulkaasi ee dhinacyada maamulka, amniga iyo mushaar bixinta. Ilo xogogaala ayaana tilmaamaya in cadaadiska dhaqaale ee soo wajahay Jubbaland uu yahay sababta ugu weyn ee Axmed Madoobe hadda uu ugu baahan yahay inuu raadiyo xal siyaasadeed iyo heshiis dib loogu soo celin karo xidhiidhka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe xadidaysay xidhiidhkii iyo wada shaqayntii tooska ahayd ee kala dhexaysay Kismaayo, taasoo saameyn ku yeelatay dhaqaalaha iyo taageeradii maamulkaasi heli jiray. Khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ayaa si weyn u xogeystay kadib doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2024-kii, taasi oo Axmed Madoobe mar kale ku noqday hoggaanka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u diiday doorashadaasi, waxaanay ku tilmaamtay mid sharci darra ah oo aan waafaqsanayn nidaamka dowladnimo ee dalka. Muqdisho ayaa ku dooday in habkii doorashadu u dhacday aanu ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaana aanu helin aqoonsi iyo sharciyad qaran. Tan iyo xilligaasi waxaa sii xumaaday xidhiidhka labada dhinac, iyadoo dowladda federaalku aysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn hogaamiye sharciyad buuxda haysta. Arrintan ayaana keentay in wada shaqayntii dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasaddu ay si weyn u yaraato. Jubbaland ayaa sidoo kale wajahday cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo sii kordhaya, waxaana taasi dhalisay walaac gudaha maamulka. Hadda waxaa muuqata in xaaladda dhaqaale ee adag ee Jubbaland ay abuurtay cadaadis cusub oo ku qasbaya maamulkaasi inuu dib u eego mowqifkiisa siyaasadeed. Dad badan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaana qaba in Axmed Madoobe uu garwaaqsaday in aysan suurtagal ahayn inuu muddo dheer sii wado khilaaf furan oo kala dhexeeya dowladda dhexe, gaar ahaan iyadoo Jubbaland ay u baahan tahay taageero dhaqaale, amni iyo xidhiir siyaasadeed oo dibadda. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Geele ayaa muddo dheer door muhiima ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan dhexdhexaadinta khilaafaadka u dhexeeya madaxda Soomaalida. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in haddii wadahadalladan cusub ee Jabuuti ay suurtagal noqon karto in dib loo soo celiyo xidhiirkii u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Hase yeeshee, falanqeeyaasha qaar ayaa sheegaya in qadiyadda Axmed Madoobe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag ka taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka hogaamiyaha Jubbaland ee Jabuuti ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, maadaama uu kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana khilaafaadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay weli sii jiraan. Waxaana muuqata in toddobaadyada soo socda ay muhiim noqon doonaan go'aaminta halka ay ku dambayn doonto xidhiidhka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, iyo haddii dhinacyadu awoodi doonaan inay gaadhaan heshiis siyaasadeed oo cusub ama uu sii socon doono ismarinwaaga muddada dheer taagnaa. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.